Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay saddex waxay dhalaan saddex. Saddex waxyaabood haddii la isku daro oo la kala ilaalin waayo oo la kala fogeyn waayo oo qofka ay isugu tagaan, waxay dhalaan oy soo saaraan saddex kale oo aan meeshaba oolin ayay soo saaraan. Waxyaabaha garashada wanaagsan iyo caqliga fiican iyo indheergaradnimadu ay ku jirto waxaa ka mid ah in qofku waxyaabo badan samayntood iyo dhaqamo badan joogtayntood iyo ka tegi waayidood uu ogaado inay keeni doonto waxyaabo markaaba meesha aan oolin, oo laga yaabo markaa inay wataan dhibaato aanu ku talagelinoo qofkaa ka hortageeda aanu diyaar u ahayn. Soomaalidu waxay tidhaahaa, nimaan waxa soo socda garan waxa jooga ma garto. Maxaa yeelay qofku waxaa loo baahan yahay inuu waxyaabo badan isaga daayo. Haddaad sidaa yeesho sidaasay noqoni, iska daa. Qofkaasi waa qofka uu taxadarka iyo dadaalka badan, haddana arrimaha mar walba inta aanay imaanin markaa u tabaabushaysto oo ka baaraan dega. Markaan murtida dib ugu noqonno oo aan mid mid u eegno, saddex haddii la isku daro, saddex lagu daro waxay dhalaan saddex bay dhalaan. Dhar iyo dhusuq haddii la isku daro injir bay dhalaan baa layidhi. Dhar iyo dhusuq haddii la isku daro oo la kala ilaalin waayo waxay dhalaan injir ayay dhalaan, oo injirta suyuca ka dhasha dharka dhididka iyo dharka uskaga iyo wasakda leh ayay injirtu halkaasay ka dhalataa. Marka dharku uu wasaq yeesho waa heerka koowaad, wasaqdii markay suyuc yeelato waa heerka labaad, marka ay geyrgeyr iyo qaanjeer ay yeelatana waa heerka saddexaad, markay injir yeelatana waa heerka afraad ee ugu dambeeya. Wasaqdii, suyucii oo dhididkii ka imaanaya iyo markuu qaanjeer iyo geyrgeyr uu yeesho iyo marka saddexaad ee heerarkaasay wasaqdu yee martaa. Qofkuna waxaa wanaagsan dhar badanna yaanu lahaan hadduu doono ee labada shay ama shayga uu leeyahay inuu nadiif ka dhigo. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tidhaahdaa, arad waa dan, uskagse waa doqonnimo. Haddaad aradan tahay oo dharku uu kaa idlaado ama dharku kaa duugoodo, waa dan baa ku hayso waxaad ku iibsataad weyday. Laakiin haddii uskag iyo wasaq iyo geyrgeyr ay kaa muuqato, taasi macnihii waxaa weeyaan waa doqonnimo oo nadaafad xumo adiga kugu jirta weeye. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa dhar iyo dhusuq waa la kala ilaaliyaayo. Waxaa laga ilaaliyaa in meesha injir aanay ka dhalan baa laga ilaaliyaa. Maxaa yeelay qofku mar hadday injir ku dhalato, dharkii keliya kuma jiraysay, waxay ka gelaysaa madaxa iyo jirkii iyo dharkii iyo meel kastay gelaysaa iyo gogashi ayay ka gelaysaa. Marka taa dhibaato weyn oo caafimaad ayaa laga yaabaa inuu halkaa kaga kulmo. Waxaa midda labaad iyadana ah hawagaabni iyo hurdo. Haddii la kala ilaalin waayo, qofkuu kala ilaalin waayo, fakri buu ka dhexlaabaa yidhi, yay dhalaan fakri iyo wax la'aan iyo mucsurnimo ayay dhalaan baa layidhi. Labadaa waa cillad keenta fakriga, waxyaabaha keenay ka mid tahay. Hawagaabnida waxaa weeyaan qofku inuu dadaal yaraado, qofku inuu dadaal yaraado oo hamiyi waayo oo fakeri waayo, himilo fog uu lahaan waayo, oo kolba dhinac niyadday u taagnaan weydo oo maxaad qabataa, maxaad qabatay, maxaa kula gudboon inaad qabato, xaggaa maxaad ka qabatay, hawlihii maxaad qabataa, war wax mahay sida waxraadi orod. Halkaa qofku markuu sidaa u warwarayo waxaa weeyaan qofkaa niyadiisu way wanaagsanaanaysaa, xoolana Ilaahay wuu siinayaa, shaqana Ilaahay wuu siinayaa. Shaqaduna sideedaba waxay u kala baxdaa mid dadka loo shaqeeyo iyo mid waxay u kala baxdaa adigu aad iska madax bannaan taho, ama ganacsado tahay, ama beeraley tahay, ama kalluumaysato tahay, ama xoolo dhaqasho dhaqday aad tahay ayay u kala baxdaayo mid iska madax bannaan baa jira. Marka shaqo lama waayo, qofku wuu shaqo abuuran karaa. Marka laakiin haddii qofku hawagaabni iyo hurdo hadduu isku daro caado ka dhigto oo labadaa dabeecadood qofka lagu arko, qofkaasi waxa u dambaynaya fakri. Hadduu xoolo leeyahayna way ka madhanayaan xoolaha, oo haddii dad kale oo u hayo aan jirin xoolaha waxaa laga yaabaa inay ka biiqbiiqaan. Haddaanu lahaynna qofkaa waxaa laga yaabaa inuu haakaalaha uuna odhan oo nolol fiican weligii uu ku noolaanin. Maxaa yeelay laba ciladood oo nolosha wanaagsan iyo hantida iyo xoolaha iyo maalka u diida qofka ayuu leeyahay, oo labadaa maxay yihiin? Waa hawogaabni. Horta isqaadi maayo, hawaba male ninku. Waayo Soomaalidu waa tii lahayd, war intay caloosha buki lahayd cagta ha bukto. Weligaa iyo Allaha intaad caloosha ka fakeri lahayd oo waxaad maad qaban, halkaa maad tegin, saa maad yeelin, maxaad u yeeli weyday, halkaa haddaad tegi lahayd waxbaad ka soo heli lahayd, inaad halkaa gaadhay ahayd, hebel inaad u tagtay ahayd, caloosha intaad saa uga warwari lahayd cagta ha bugto oo meeshaad rabta gaar.
Meeshaad rabta tag, meeshaad rabta ka soo noqo, meeshaad rabta orod tawdhe meesha. Marka sidaasaa wax lagu keena. Marka qofka hawagaabne iyo hurda hadduu isku darsado, isagana fakri inuu fakriyo ayay u dhowda. Midda ugu dambaysana waxaa weeyaan xoolo xalaala iyo xoolo xaaraana haddii laysku daro oo la kala ilaalin waayana, xero madow bay leedahay baa layidhi. Xero madow ayay leedahay oo xoolaha sidoodaba lama qaato xalaal markay yihiin mooye. Xoolaha xalaashii waxaa weeyaan way wanaagsan yihiin, waxay kabaan caafimaadka qofkay kabaan, waxay kabaan baarinimada ubadkay kabaan, waxay kabaan fakarka wanaagsan iyo horumarka qofkay kabaan, waxay kabaan dadnimada iyo sumcadda iyo magaca qofkay iyay kabaan oy kaaliyaan oy sare u dhigaan. Xoolaha aad ku nooshahay markay xalaal yihiin, laakiin xooluhu hadday xaaraan yihiin, waxaan soo sheegnay oo dhan waxaa weeye xaggii kale u bedelayaan, oo caafimaadku wuu ka xumaanayaa qof, oo carruurtii way ka xumaanaysaa qof, oo horumarkii nolosha way ka xumaanaysaa qof, oo sumcaddii iyo magacii qofku wuu ka xumaanayaa. Marka sidaa darteed buu wuxuu noqonayaa qof isagoo dhan si kale ah ayuu noqonayaa. Marka sidaa darteed ba waxaa la yidhi xoolo xalaala iyo xoolo xaaraana laisma daro, waa laga ilaaliyaa, waa la kala ilaaliyaa. Maxaa yeelay haddaad isku darto shilinba shilin buu cunayaa, shilinba shilin buu cunayaa. Markii dambe adigoo waxaad arkaysaa xero madow taagan oo muxsiroo fara maran oo aad moodaysa xoolahaagii meelay ka baxeen aan markaa la garanayn. Hadday shilinba shilin cuni waaye xitaa wuxuu ka qaadayaa shilinba shilinka kale intuu dhex galo yuu barakada ka qaadaya. Adigoo xoolo haysta ayaad haddana guban tahay, ayaad haddana fikirsan tahay, ayaad haddana wareersan tahay, ayaad haddana xasiloonayn, ayaad haddana baaba'san tahay, ayaa kulli 22 balaayo iyo mashaakil unbaa kugu furan, marwaxado dhibaato iyo kulayl ayaa kugu furan. Marka iyagana waxaa la yidhahdaa waa laga ilaaliyaa. War xoolahaaga meesha aad ka soo qaadanaysana ogow, meesha aad ku bixinaysana ogow, qofka aad siinaysana ogow, xoolo xalaala ku dhaqan. Maxaa yeele xoolaha xalaashii waa wax wanaagsan. Shilinka xalaashii 1000 shilin oo xaaraan buu ka wanaagsan yahay. Boqolka halka dollar ee xalaashii $100 oo xaaraan buu ka wanaagsan yahay oo uu ka qabooyey. Marka sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa saddexdaa haddii saddexdaa lagu daro waxay dhalaan saddexdaa. Marka bal aynu kala ilaalino dhar iyo dhusuq, hawagaabni iyo hurdo, xoolo xalaala iyo xoolo xaaraana. Dhegaystayaal, barnaamijkeena Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay.